Wararka naga soo gaaraya gobollada dhexe ee Soomaaliya waxay sheegayaan in saddex nin oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan lagu afduubay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Taa beddelkeedana laba nin oo ka soo jeedo Galgaduud lagu afduubay degmada Beergadiid ee gobolka Hiiraan, halkaa oo lagu kala afduubay shan, saddex dhinaca iyo laba dhinaca. Waxaan rabaa Ilaahay intuu i garadsiiyo inaan ka iraado anoonan ku dheeraanin, aduunkuna aad la sii wadaagtaan si markaan maslaxada ka hadla ay u anfacdo ciddii khayr wado. Waa ogtihiin maalin hore dagaala dhacay, waa laysku yimid laba jifo u dhexeey oo la yidhaahdo Ayaanla Cayr iyo Cigala Xaaji. Waa lagu baxay, ciidamaa la geey oo Galgaduud iyo Hiiraan ka socdo. Waxaa la yidhi labada ciidan, labada taliyoo kale hogaaminayso, labada reer oo dirirtay aan laga dhigin, qabiil Hiiraan degana nin ha laga keeno oon Xawaadle ahayn, qabiil Galgaduud degan oon Habargidir ahayna nin ha laga keeno, ha dhex joogaan cidda qalad waddaha arkaan. Saan ognahay dagaaladan waxaa dabada ka riixo ahaa siyaasiyiin Galmudug kuna raadinaya qandaraas, dib u heshiisiin lacag lagu helo, barakacyaal la musuq maasuqo iyo waxyaala lamida. Waxaan rabaa marka inaan dadka meesha wada degan la hadlo. Kow, nabad waxaa lagu gaari karaa inay dhab ka tahay labada dhinac. Waxaa kaloo lagu gaari karaa in laga run sheegay cidda dirirta. Waxaa kaloo mataqaanay lagu gaari karaa in dadka meesha degan oo xoolaha ilaalsado, macawisaha iyo goyaalka shaalkaa wataa ay gartaan cidda isla degan oon ishuraynin, weligoodna wada deganayn ayaga tahay, siyaasi ka dhex arkay dantiisana uusan dan u haynin. Maalin hore waraaqa la soo qoray, 7 nin iyo 7 nina lagu soo qoray, qaladay ahayd. Ha ahaato, jimca la ballansanaay. Saa ogtiin jimca waa berri, intaan la gaarina Guriceel dad lagu afduubay. Nabadda awalba ay raadinayaan waxay ahayd maantaan kala maqalnahay aan heshiis sii codsanno si aan isku soo gaarno. Waxaan rabaa marka siyaasiyiinta horta colaadda hurinayso Ilahay ka cabsado, dadka muslimka ah isku dirir. Dadka meesha wada deganna waxaan rabaa inay idhaahdo waxaa isku keeni daraa waa siyaasiyiin magaalooyin kala joogtay, dad kale oo mashaariic idinku cuno. Dib u heshiisiinta lacaga ku baxdo aa lagu cunaa, adinku ma cunaysaan. Adinku labada dhinacba wiilasha dhintaad leedihiin. Dadka lacagta cunaa dadka meesha degan maahan, laakiin waa ku reer kee dhaawacmay kee dhintay ma cunaa waxaas. Markii qax yimaado NGO waa lagu cunaa ayadana. Madaxweynaha Soomaaliya aba qof u magacaawdaba NGO-ga, waad ogtihiin. Waa inaad fahantaan marka dadkiina meesha aqalada baadiyaha dadka deganaan sheega, waa inaad fahantiin intay ka khaldan tahay. Qodobka kaloon raba inaan ka hadlo waxay tahay inta laga been sheegaa dadka diray oo dad aan dagaalka ku jiran waraaqda lagu soo qoranayo, nabad ayaduna cirkay jirtaa. Maalin hore waxaa la yidhi 7 oday oo madaxweyne Ciise ah iyo 7 oday oo Cayr ah. Anugu ma garanayo inuu Cayr dagaal ku wada jiray, sida aan maqlay ayaanlaan maqlay, laakiin madaxweyne Ciise waa la masabitay. Madaxweyne Ciise Jalalaqsi, Moqokori, Maxaas, Tardo, Mabaax, Aadan Yabaalow jiraa. Intee ku aragtay marka madaxweyne Ciise uu kugula dirirood waraaqda ugu soo qortay? Horta kow waa ina laga run sheegay cidda dirirtay yay tahay, yaa dagaalay, yaa isdiloon heshiisiinayna. Laakiin nin Aadan Yabaal iyo mataqaanay Calfooley iyo Iji iyo Jowhar iyo degan halkaas iyo Hiiraan Jalalaqsi koonfurteeda ah, waraaq waxaad ku qoranaysaa Hiiraan meesha ku dhammaato waqooyigaa dagaal ka dhaco laba reeroo meesha degan u dhexeey. Kow, runtu waa lagama raystaan. Ninaan kula dagaalsanayn waraaq ha ku soo qoranin, adugu colaad ha ka samaysan, ha u yeeran. Ninka kula dagaalay ku qoro waraaqda. Inta kaleoo muslinuune way idin dhadhaxaadinaysaa, wuxuu Ilaahay garadsiiye idinku xallinaysaa. Laakiin ma yeeli karno mana yeeli kartiin in Cayr dagaalka ku jirona waraaqda lagu qoro, madaxweyne Ciise dagaal ku jirona waraaq lagu qoro. Laba jifaa dirirtoo meesha wada degan waa in xaa isku haysiin la yidhaaho ayaga waraaqda lagu qoro oo la heshiisiiyey dhab ka noqotay ayagu waraaqda ku qornaadaan. Laakiin dadaan joogin oon degaanka deganayn oon war ka hayno 1000 kilomitir u dhexaysaad waraaq ku soo qore, waxay kaa tahay markee faan iyo magac raadis iyo dad badan inaad waraaqda ku qoratood ka dhigtay inay kula dirireen. War dad kaa maqan how yeeraniniyo, dad kaa maqan how yeeran, dad aana dagaalka ku jirin waraaq ha ku qoranin. Islaamnimo iyo gartay ku jireen waa ugu qori kartaa, laakiin waa ila dagaaleen ma dhihi kartid, dembiyaa kuugu socdo. Kow.
Dadkaasaad waraaqda ku qorateenaan ka mid ah, mana tegin meel lagu dirira. Allahay ka alla magacay ka muslim waa maqlay bas. Dulmiga intaas lee ka war waa dulmi. Ha laga run sheego cidda waraaqda lagu qoraayo, cidda la heshiisiinaa, reeraha ay yihiin ha la sheego. Midda kale oon raba inaan ka hadlo waxay tahay, beriyaaba la ballansanahay. Maxaa keenay maanta afduubka? Dadaa ka shaqeeyo kuwa meesha degan oon kala guuraynow, yaan laydinka dhex macaashin. Xoolo camala laydinka toohaya, siyaasiyiina idinka toohayso, xildhibaan ku sheeg, madaxweyne goboleed ku sheeg, mooryaan ku sheeg, hogaamiye kooxeed hor ku sheeg. Wiilkiina dhimanahaa baashii lagu cunuhaya bidaarta leed boqolkii badanay oo bidaarta lahaa aa lagu cunuhaya. War adinku wax fahma, dabkaa kala qaadataan, xoolaha mataqaanay iskula kiin daaqo, ceelkii isla cabtaan, badarkii aad kala deynsataan. Ninkii gurigiisa badaryaalaal ah habeenkaas la wada cunaa la yidhaha safaraa soo socdee aan kan sii wada cunno. Haddane dad meel kala jiro aa isku kiin diroo hayo, kadib aa madaxiina injo lagu cunoo haya. Ha laga run sheega waxa laysku haya waxa ay yihiin, ma ceela, ma ri dhuntaa, ma sac dhumaya, ma soodina. Ha la kala caddeeya warka si cad dadkaa loo heshiisiiyo ama ha laga dhex baxo. Laakiin maalinba waraaq beena iyo dadan meesha joogina lasoo qora iyo colaad la boonbooniyo, waxaa Soomaali waa kusoo daashinimayo. Waxaa la rabaa inaad kusoo daashid ka ilbaxdid meeshii shalay aad tiraahda meel qodxa badan ay aheedoo maanta intee u guurnaa, shalay maxaa naga qaldamay, maanta maxaa noo qabsoomi karo, inteen ka imaanay, inteen u soconnaa. Meesha xataa dirbi waa laga dhisi karaa haddii suudin iyo iga seke iga seke ay tahay, xal waa la keeni karaa. Xoola hadday tahay waa la isku celi karaa. Ceel hadday tahay biyo dadka ka badan. Haye, daaqsin hadday tahay geeduhu xooluhu daaqaan dadka ka badan. Baasha lama xalli wayne, qandaraasaa ku jiro, mashruucaa ku jiro, il dhaqaalaa ku jirto aa laga dhex arkay. Waxaa looga gudbi karaa kuwa laga dulmacaasho in ay fahmaan oo odayaalahooda geela ilaaliyaho intii geed hoostiis fadhiistaan, lugihii isa saartaan, goy inta ku duubtaan, usha iyagoo saan u cugsan sidii dhaqanku ahaa ay ka wada hadlaan. Xariiqtintaana anaa degan, xariiqtintaan anaa degan, saan yeelnaa, dhinacaan haddii doog noqotana isla daaqno, dhinacaan hadday doog noqotana isla daaqno. Mataqaanay saas nadaamaa la rabaa. Weligiin Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan buuq ma ka maqasheen? Maya. Talyaanigaa xaduud u sameey, layskuma xadgudbo. Xaggana waa la wada daaqaa, intana waa la wada daaqaa. Xagga marka la daaqaa inay ree hebel taha la ogyahay, inta marka la daaqaa inay ree hebel taha la ogyahay. Waa lays yaqaanaa, waa laysla degaa, waa laysla daaqsadaa. Laba cali kuma muranto, isriixriix nabad ay iska tahay. Ilaahay huu siyaadiyo. Aqligaas ma fahmi wayseen? Marka ciddaan quulaha cunto aanba ku dambaabe, iibaankiyaa rati guuraa laga saaraba, wax islaameedaa ka maqan ilaa nayntiga owrtaa u raran. Wax ku keeni wayseena dadka meel ka fadhiista nimaya. Markaan kadib dadka meel ka fadhiistaa wareerinaa. Billahi caleyk, sida muslimka kale u dhaqmo u dhaqmo. Soomaalidu waxaa waa aragtay dagaal waa la wada tijaabiye, waa la arkay faa'iidadiisaa lasoo arkay, khasaarihiisa waa la iska dhaafay. Kadib wax kastaa markay cusub yihiinaa la xiiseeyaa. Dagaaladu waagay cusbaa jireen waa la xiisay jiray. Qof walba soo araguu isdhahay, faanuu u galaay, kibiruu u galaay, soo araguu u galaay. Waa la arkay marke kii aad la dagaashaa inuu sanadka dambe isla meeshii joogo oo qof ku dhimanayo. Waa la iska dhaafay. Marka dadku hadda qoryaha khawaariji u sitaan adduunku. Marka reer Galmudugow, 1900 iyo ebertii meeshii lasoo maraya hadda soo maroo hayseen. Dadkan kale wax wala qoray wato isdilaa maaragtan, waa laga ilbaxaba waxaas ilbaxnimo. Hadda dadka danahooda iyo shaqadooda iyo ganacsigooda iyo ay raadsadaan soomaa. Marka weli adinkiyaa waxaad tihiin hadda inta Mariixaan soo fiiri, inta Xawaadlo soo fiiri, inta saanyeel, inta Murursado soo fiiri. Weli haadhaadkii aa qabtiin, haadhaadkii wartirxee haadhaad badan food kululow ku dhacaahaa la yidhi. Ee meel idil eg fadhiista. Wixii laga ilbaxay oo laga tegey oo dadku ay ka ilbaxeen oo inu xaaraan yihiin la ogaaday aa weli ku dhex jirta. Goorma ilbaxaysin marka? Ma 100 sanoo kaloo muddo kordhinaha idinku darnaa? Ma idinku darnaa? Yaa ma idinku darnaa? Shalay adinkaa canug hurda dilaayay, haddana adinkaa nabad raadinaayay, haddana adinkaa ciidan dowladaha nala dhex dhiga dhahay, hadda adinkaa dad afduubo haysin. Marka waxa waayeen maanta dagaal britaara soo diree hal nala dhexaadiyo, madaxweyne Ciise waraaqda ha lagu qoro bababababa. Madaxweyne Ciisena kuuma imaanine, hadda ha wacanin, hadda ay isku wacanin. Caws geel maray yow kaa dhigin, ka leexo, ha u yeeranin dadkaas, ha noo yeeranin. Waa maqalnaa wararkaada iyo fariimahaada iyo magacaynina waraaq ku qoriya, waa aragnaa, waan kula soconnaa. Ha noo yeeran, ha noo yeeran, ha noo yeeran. Haddaad noo yeerato gurigaadaad ka arkaysaa jifo kula degan Itoobiya iyo Hiiraan meesha iska galaanaad mataqaanay nin Maxaas iyo Muqokuri jiraad waraaq ku qoraya u yeerahaysaa.
Ani Maxaas markaan ka imaado Muqokuriya, waxaa ii muuqato Guriceel xaggan kaa soo gala. Haddaa waraaq dambe igu soo qorto, waraaq dambe haddaa igu soo qorto oo tiraa dagaalu ku jiray Guriceela ii dhowaan, adaa xaggale kaa soo galaa. Joog, dad kaa maqan ha wacanin, meel fadhiiso. Huquuqdan iyo hundhuq hundhuqdan iska dhaaf. Waraaq dambe iguma soo qori karta. Haddaa igu soo qorto, shirka jaraa'idoo ku xiga Guriceelan ku dhex qabana. Adaana i wacday oo waraaqdii igu soo qoratay. Yes, ummaddu ha ogaato, Guriceeleba ka dhex qadaynaaba, dhinacan kaleba aadi maaba. Adaa i wacatay, waa inaa ragnimadeeda iyo xaniyaheedii awooddood yeelataa. Haddii kale waraaq dambe iguma qora kartid.